Cabdiraxmaan Cabdilaahi inuu libaax libaax dhalle yahay miyaynu ku muransannahay? Carar ha idinku dhaco Cabdiraxmaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan codsaday maanta markaan arkay ilyarta isqabatay, waxaan ku war maanta aniga mikrofoonka amaahiyo oo idhaafiya, lagu dhaafin maayo baa la yidhi. Kolkaa hadal badan odhan maayo oo dee xaaladda waa arkaynaa. Halkan waxaanu ku maraynaa dad badan oo aqoon-yahan ah oo wasiire ahaa oo siyaasiyiin ahaa oo doorashadii hore ka codeeyey Cabdiraxmaan oo Muuse Biixi u codeeyey, weliba u ololeeyey oo dhisay ilaa kursiga ay saareenna aan ka hadhin. Fuuxantii ma mooga. Su-aasha la i weydiinayo waan garanayaa, anigaana isaga jawaabaya. Su-aasha la i weydiinayaa waxay tahay, oo maxaa isbedelay? Aniguna erey quraan ku soo koobayaa kaa Muuse Biixi oo madaxweyne amaanaan arag. Haddase waanu aragnay. Berigaan Muuse Biixi la socday ayaa ereyga duula meesha laasadaca oo laydhaa anigoo jooga ayaa mikrofoonka lai dhiibay. Xaafadda iyaduna Muuse way ka khuurisay qoladan Sacad Muuse, aniguna dee Muusaan dhisayey. Dabeedna meel ay wax ka dareemaan baan u mariyey fariintii. Waxaan ku idhi, Sacad Muuse hadduu kaasi idinku dhaco 100-ka sannadoodee soo socda nin Sacad Muuse madaxweyne noqon maayo. Ereygii saaxiibo badan oo aan leeyahay oo Waddani ah ayuu aada u damqay. Kolkay igu wereerani waxaan ku ihi, war adeer, waan amaahanayaa, waan iska bixin amaahde oo mar baan markeeda odhan doonaaye igu lahaada. Markaa maanta anigoo Sallaxley jooga waxaan jeclay in amaahda iska bixiyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, libaax laba raqood lagama wada kiciyo. Cabdiraxmaan Cabdilaahi inuu libaax libaax dhalay yahay miyaynu ku muransannahay? Sow libaax libaax dhalay maaha? Halkii Sacad Muuse odhan maayo, waxaan leeyahay Isaaqow, carar ha idinku dhaco Cabdiraxmaan.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinayaa oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar, saan horena u iri, mana urin kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinayo tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.